Daawadayaal, waxaa hadda xafiiska telefishinka Bulsho ku leeyahay magaalada Hargeysa hadda nagu soo booqday siyaasi Cabdilaahi Xasan Digaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Cabdilaahi, soo dhawow, ku soo dhawow telefishinka Bulsho, malwaran.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan maanta idiin soo booqday in aan ka hadlo arrin muddooyinkii ugu dambeysay dhalisay muran xooggan iyo khalkhal siyaasadeed, arrintaasoo ah guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo xaaladda hadda uu ku sugan yahay. Waxaan odhan karnaa Cabdirasaaq, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif waxa weeye dembiile qaran iyo khaa'imul waddan. Waxa uu ku kacay inqilaab iyo afgembi qorshaysan iyo khiyaamo qaran buu ku kacay. Markay caynkaa tahay, wakhtigan xaadirkaa wuxuu ku howlan yahay hagardaamooyin iyo hab kasta ama dariiq kasta oo uu qarankan iyo jiritaanka dalkan ku dhaawici lahaa. Sidaa darteed ma jirto sabab iyo arrin loo difaaco oo loo difaaca. Cid kasta oo isku dayday inay difaacdo oo ay arrintiisa difaacdana, waxaa loo aqoonsanayaa dembiilayaal iyo guruub maraya dariiqii uu maray Cabdirasaaq. Sidaa darteed Cabdirasaaq waxaynu inta badan maqalaa muran ah xasaanad buu leeyahay, waxa weeye waa lama taabtaan, arrintiisu waa lama taabtaan maaha, cidina sharciga kama sarrayso. Cabdirasaaq waxa uu wax ku noqday oo uu guddoomiyaha iyo xilka guddoomiyenimo iyo maamuuska iyo xasaanadda intaba ku helay waxay ahayd dastuurka. Dastuurkii iyo calankii dalkanu lahaana waa uu ka hor yimid oo wuu diiday oo wuu deedifeeyey oo wuu ku tuntay. Waxa uu ku tuntay dastuurkii, waxa uu ku tuntay qawaaniintii iyo shuruucdii dhammaan dalka u degganayd. Waxa uu Cabdirasaaq jebiyey oo uu ka hor yimid qodobada dastuurka iyo dhammaan xeerarka dalka, sida qodobka koowaad ee dastuurka, qodobka labaad, qodobka 129aad, qodobka 123aad, qodobka 50aad, qodobka 38aad, qodobka 18aad iyo qodobka 49aad, intaba uu ku tuntay. Markaynu eegno dhammaan asbaabaha kor ku xusan, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif waxa uu waayey ama uu lumiyey xilkiisii guddoomiyenimo iyo xasaanadii iyo xubinnimadii golaha baarlamaanka uu ku matelayey, intaba uu lumiyey. Markay caynkaa tahay, waxaynu odhan karnaa oo ay dadku isweydiinayaan, hadday taas jirto maxaa maxkamadda dacwadda loogaga furay? Dacwaddu waa dacwad dastuuriya. Waxay ka dhigan tahay uun maadaama automatically uga hor yimid wixii wax ku noqdee dastuurkii iyo calankii iyo dowladnimadii intaba uu ka hor yimid ama qarannimadii, waxay tahay waxaa la marinaya un formality ama waa la xalaalaynaya. Intaasunbaa looga baahan yahay dacwaddan dastuuriga ahee la furay. Marka intaa la dhammaystirana, waxa ay noqonaysaa in la dhammaystiro xubinnimada iyo xasaanadda la xalaaleeyo ee la dhammaystiro, waxay noqonaysaa in lagu qaado dembiyadan qorshaysan ee uu dalka ka galay oo lagu oogo ciqaab, isla markaana isaga oo maqan la xukumo, loona dhiibo waarankiisa ciidamada qaranka meesha uu joogo si ay uga soo qabtaan halalle halku joogo. Intaas baa looga jeedaa. Wixii su'aalaad weydiisana diyaar baan ahay.
Okay, mudane siyaasi Cabdilaahi, waa guddoomiye baarlamaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Xildhibaanada qaar waxay ku doodayaan inuu ku maqan yahay sidii u xasilin lahaa gobolka Sool. Adiga taas ma ku muuqataa?
Ma iima muuqato.
Maxaa ku muuqda adiga?
Wax ka duwan baa taa ii muuqata. Waxaan ogahay inuu wakhtigan xaadirkaynu joogno dhagar iyo qaab kasta uu dalkan ku wiiqi lahaa ama uu ku waxyeelayn lahaa uu ku maqan yahay.
Laakiinse haddii taa aad sheegayso ay dhawowdo oo xilka laga qaado, isla markaana waara loo goyo, lasoo xidho sidaad sheegtay, deegaanka uu ka soo jeedo ee gobolka Sool ma laga yaabaa inuu sii fogaado?
May, ma fogaanayo. Gobolka iyo dadka uu ka soo jeedo iyo xaaladiisu way kala duwantahay. Isagu waa shaqsi. Dalka iyo gobolka iyo dadka uu ka soo jeedo intuba waa dad Somaliland, waa dad muwaadiniina, waa dad la jecel yahay, waa dad aynu soo dhaweynayno, wax kastay ku soo dhawaanayaanna aynu diyaar u nahay in loo sameeyo. Laakiin tan way ka duwantahay, waa shaqsi. Shaqsiguna waajibaadka iyo wixii loo idmaday wax ka duwan buu ku kacay. Maadaama wixii loo idmaday wax ka duwan ku kacay, waxaynu u baahanay in waajibaad qaran laga maro. Gruubkan aad leedahay way difaacayaana, labay isugu jiraan. Labaday isugu jiraan waxa weeye, hadday golaha tahay iyo hadday shacabka kale ama dadka kale tahayba, laba kooxood bay isugu jiraan. Waa qolo garanaysa dembiyaadka iyo khaladaadka uu ku jiro oo og, laakiin baalmarsan wixii loo idmaday iyo xilkii ummaddu u idmatay baalmaraya, baalmarsan, iyo guruub carruura oo aan ogeynba maxay haytoy dalkan wixii loo soo maray, oo gurigii ay ku dhasheen ku dhargay, madaxna ku noqday, oo aan ogeynba dalkan wax loo soo maray, la kulmay ama la jaan qaaday oo ku garaadaystay magaalooyinka Somaliland oo siraadan oo laydh leh. Waxay u qabaan qarannimadan iyo heerkan dalka loo soo maray, wixii loo soo maray iyo nabaddan iyo horumarkan iyo qarankan dhisan in hadiyad laynoo siibay u qabaan. Waxaan leeyahay kuwa qarankan iyo dalkan dariiq dheer baa loo soo maray, hadiyad laynooma siinin, haliyeeyaa u maqan iyo hanadda. Taa ogaadaan iyaga leeyahay. Cid kasta oo qarankan xil ka saaran yahayna waxaa loo baahan yahay in qof kastaaba halku taagan yahay iska xil saaro oo uu ku ogaado oo laga ilaaliyo hagardaamada iyo wixii ummadda kala kaxaynaya.